Waa caqliyad aad u liidata, manaan filayn in xadhig lagu mutaysan doono, in dood lagu falanqeeyo. Maxaa laga faa'iidayaase maxaa khasaare ku jira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen? Waana tallaabo bahalnimoa oo la rabo saxaafadda madaxa bannaan in lagu cabsigeliyo. Waa qoraal uu qoray Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhigga iyo tacadiga lagula kacay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, islamarkaana ah mulkiilaha telefishinka MM, iyo laba wariyo ka tirsan shaqaalaha telefishinkaasi oo kale ah Ilyaas Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar. Waa caqliyad aad u liidata, manaan filayn in xadhig lagu mutaysan doono, in dood lagu falanqeeyo. Maxaa laga faa'iidayaase maxaa khasaare ku jiri kara heshiiska Somaliland iyo Itoobiya in saxaafadda xorriyadda lagaga qaado? Waa tallaabo bahalnimo oo la rabo in lagu cabsigeliyo saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda madaxa bannaan waa dhagaha iyo indhaha bulshada Somaliland. Wax la aqbali karo ma aha in la cabudhiyo. Waxaan laamaha ammaanka iyo cid kasta oo falkaasi geysatay si deg deg ah in mulkiilaha telefishinka MM iyo labada saxafiye ee kaleba xorriyaddoodii loo soo celiyo si shuruud la'aan ah. Waxaa inoo furan waddooyin badan oo aan iskula xisaabtami karno iyadoo xayndaabka sharciga aan laga tallaabin." Waa qoraal uu qoray Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka hadlayey saxafiyiin ka tirsan iyo guddoomiyihii telefishinka MM oo habeenkii xalay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, ilaa haddana xidhan.